Kabow kuwinya kaamilahe lankii kabombo kaafko kureebo kaafirahe kitaab qur'aankun kabow kuwinya kaamilahe lankii kabombo kaafko kureebo kaafirahe.
Arantaba ciidanka faraxsana wali aan hadlaawi wali kaleba gordo haysana.
Adeehe kaalin koowaad ayaa gali maylanaaha ha barbaar diinta islaamka Ilaahi subxaana wa tacaala kii ka dhac nool waalidiintiis maalinta qiyaama shafaacada tiitis alxamdulilaahi qiib ku harsadaya Allah koo weelo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Dhammaan dadka ku qeyb galay, marti sharafta iyo culammada, waalidiinta sharaftale, ardayda, maamulkii dhammaantiyo mahadsan ka dhawaana geeka xafladda oo gebagabadii tartanka machadka Qur-aanka Kariimka ee degmada Bardaal. In sha Allahu tacaala waqtiga kooban aada doon lan welba ma isweydiiyahay waqtiga walaalo aywa, laakiin meeska diyaanintuna ha koobna insha Allahu tacaala. Dhammaan marti sharafta, insha Allahu tacaala geeka xafladdaas ka dhawaayaan. Xafladdan mayb waa tartan oo ayaan tan dhan soonka yani haneen socodii yagilka gebagabaaya gebagabadiisata insha Allahu tacaala. Masiinku hordhiyo tartanka qiimo badan ley waalidiin ha surmaan, ardayda kaalmo gaal la weeriyi doon iyo barnaamijyo kale isin baraga doontaan hadduu Ilaah yar. Laakiin inta hadal badan sheegna ku hor mayba Qur-aanka Kariimka ninka furfuray xafladan geeka ardayga leerow Maxamed Wiiro Ibraahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا.
صدق الله العظيم. Kaasmahay arday kumid ah ardayda dhikadaas machadka Imaamu Shaaficiy ee degmada Berdaala, gaar ahaan xaafadda Axmed Gurey. In sha Allahu tacaala meha dhawaayana meelaha ka dhawaayana haddana Sheekh Ibraahim Abshir Aadan, insha Allahu tacaala. Sheekh Ibraahim mayba qof kas gorde ibna Aadamow hooy adduunku malrooga ehelkun dhatisley saan rajeeyo, maasha Allah. Sheekhiga maylaha ka dhawaayaan iyada meel sharafninkeeta sheekhana inteed maylan hanoo kala qiib gal falyatafadal.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه. قال الله تبارك وتعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير. صدق الله العظيم. إلهي سبحانه وتعالى mahadiyaan dadka ku qeyb gali, waalidiinta iyo mayleraa odayaalka iyo bilaanta hooyooyinka. Ilaahay bacdallaahi mahadnagaana. May kalan mahadnagaane maalimiintii iyaalkun hasaaran iyo maalimiintii tartanka nin qaadasi beryaalkun anahmin khamiishayti ahoydi shanqartiyo dhigay hiraab gelinka hore. May hata eed faraxan ahaa degmadan tiitan ana hata hanuun lanka gordaane qaabkan oo la sameeyey tartanka qur-aanka ah. Ilaahay may leey subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi, haan kitaaba Ilaahay akhriyow, wa aqaamu salaata, salaadana tukudow oo oogow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaani dadkaasi, walam yakhsha ila Allah, Ilahay meesha id kale ku obsadaayan male. Ikhwaani, marka dadaal badan bini aadanka Ilaahay dhulkan ka suuraya ka abuuray yo lagu faday cibaadada lan welba dantitis usi qobsade. Haddii isin hata bilaawteen taageero badana helaasan dadkii degmadan dhaladi, gobolkan dhaladi oo meelun hata walaan lu duubaw ku aragya ka faraxe sina dambe ini lansa saacideeye ya sababangnagadaas. May kala jara hata gobolada ka dhiyaas, inta badan Banaadira ka dhiyaas tartanku musaabaqadun gedi ka dhiyaas. Hata gee an habahaay oo arbaadahayti geetedaadahayti yal hadhowaay gobolka oo dhan gedi todoba degmuu, todoba degmo, degmo kasta tartanga dhatiya laka qobaday. Hatana degmo kasta sedi unug afar unuga hasaarti, hatana buula haweenan iska kooy, hatana iyaalaha ku bahi kaalinta koowaad degmada Luuga gali. Unuga degmada Luug nambar 1 gali 9 sini jar mise 8 sini laka qiyaasa, lama gabrood iyo kuriiko nambar 1 iyo nambar 2 hashal galeen. Laakiin hindhifiidintaas ma dhihini un ido haana kemba dhagowsha walyarkoona dhibaha. Xaqiiqatan bulsho badan haddii ada la dhagata cilmi badan ah kiin ziyaade. May dhiidi awlaadiyo ee kiiba $1,500 lahasi, 1,500, $1,000, 800 iyo lahasi. Un buraarigaas ma qabna. May la faday dadaal badan muujinan, balse dadkii qur-aanka laka amaanaya ya etin dadkii qur-aanka laka amaanay dadkan afka mayta ka hadla wahayn oo dhulsho lahan hirooyay oo dhulsho diin lahan desay laakiin laha dhibo ha dhiboodan intahan guuray intaha degaay dadkun waa kumid nagadaay. Laakiin geek reeda jiran may dhiiday madun iyaalkaas madi laha dhawaayay wali ganacsahay, wali ulmahay, wali odayaalhay, wali dhalinyarahay ini lan 30 iyo dhowr baabur laha ka dhawaayo magaalada la yaabo dhiidi oo laku horseed unugii laha us iyaalkii laha us. Marka insha Allahu tacaala Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka may kaleya: waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub.
Shacairta Ilaahay lanki wiinay qalbaga obsidiistaasu. Marka hata walyarkoo la yasay dadka badiinshiya, hata walyarkoo dadka yarin ki unugan dhikadaw, ki unugan dhikadaana in laha kuma musaabaqada laha ku qeyb gala, maal laka tara, maskan laka tara, waqti laka taro lafade, se ada koranka kahaasa, se dadka nagadaasa, se Ilaahay kii jeelade. Waxyaabaa laka hormaraw diingu ya wala laka hormaraw diingu. Hoob luwaay ini maadi kas hata qofka hoob luwaay hata sirn hada ini isu gorod wallaanglay doron. May daliilinga culimmada muslimiinta may qireenaa ini sihirka hataa lanka jaahilka lanka sihirka sow dhaamo. May daliilinga Fircoon Nabi Muuse markii dhibaayay foolgya saaratu saajidiina haani sixiroolka haayan may fahmeena inay Nabi Muuse xaqiyin. Fircoon i qoomkii oo askartiisayna diiden kibrin may weli jahlnimi ku jeyti. Baaraka Allahu fiikum. Marka walbarashada intiba diin laka heli ya badbaadi, intiba diin laka heli ya badbaati, shartiyo laku badbaade, sharna ku horseedayaan, ummata kheeraan sheegayan, kheeraan horseedayaan, insha Allahu tacaala. Iyaalka yar yar zaman may la rooge oo eed cajiiban ah, unuga ada dhali kushilaayas mayn dhali ka galaas. Ikhwaani, maaha arrintiyeed unuga may nagadaya ku himiyaas ya iyaalka hata la koryahay welwel siiba qaryadun tanga una ku nool hiliyada un hadhaafni hata si atameeshi unugoo soo ah, unugoo rafaada, unugoo meelan fada hanunga telefon dadka meelo jarlan diraay intii mooto la qaadiya ulaaduntum 4 ilaa 25 intan dhehayta jaraan eeda welwel dadan kahayan. Laakiin hoba sida weelo inta ka xabista unuga nagade. Laakiin magaaladan wali ka aragay kala $100 iyo $50 iyo $60 unug lan uura bil kasta laka biyaw ki inka bees badanaada ma ogol. Wala ana aragay daraasaya siin sheegay unug inteeda meel ka xarayta oo beesa ka dhiibta hanuun ma ogol dadka, laakiin in lagu qaado beeslan walan bara ogoli ma dhiyaas. Unug ada qarash in la daba surugna unuga makeen nagadaw madi usu meel hun ka dhiiba qarasha ka dhiiba faday wal hada mise wal kufsada mise jaad qaada mise landili walma ku dhiiba fadne usoo walban halayn hata walka dhiiba unug beesan ogolaa unuga inaad walka biidan ogolaa arrintiyeeda eedan adkaya intii su'aalan halayn inaad walka biida meega unug beesa laku bii mise qori laku dhiibi mise wal laku dhiibi akhlaaquma iyo waliyo halaayan iyo dhibaato ko intu ku tagay magfeg obsaday beesa badan laka dhiibiya jar. Khiyaani siinka dheeray. Ilaahay san barakay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kitaabshii eedaa horumar lanka deere insha Allahu tacaala. Ka dheelay culmo badanna roogd, odayaal badanna roogan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hidaayana si awlaadana aliniintoosi bilan bilqur'aanu musaabaqada caalamka ka dhiyaasa kubaddo la dheero aragdee bambiirado oo la kashibi neef la kashibi wali lakanagala aragdeena tartan ay adduunyada beesida laka dhiibo faraajanta dhunyi bambiiradaasa adduunyada wali la dhika aragdeen sin hor dabee ka dhiyay wala ka dhiyi wala walyaab lehayn wal hor la argi mahayn. Qur'aankana may ku reebi isu qur'aanka in laka tartamo degmadan tanga may buraarijiyey anna insha Allahu tacaala maadaama dareerkayna badanyi ganacsatadana kumid ah, culmadana kumid aha, may la weelo kore hoo bihilija hadhowaada inin dugsiyaa la tartansii waana dadka lahan sheega wala siin kula gobada insha Allahu tacaala. Arrintaas taasi eeda handhawaaye macallimiintana dadaalo fadan, dadaalo fadan, awlaada dadaalo fadan, waalidiintana dhiirigala fadan insha Allahu tacaala. May buaha gobay ana tiri may kumid haye kitaab qur'aankun kabow kuwinya kaamilahe lankii kabombo kaafko kureebo kaafirahe. Kitaab qur'aankun kabow kuwinya kaamilahe lankii kabombo kaafko kureebo kaafirahe. Kitaab qur'aankun kabow kuwinya kaamilu lanki kabombo kaafko kureebo kaafiru. Kaafko kureebo may kumid aha ini hukunjey laku hir lisku dhaaf may dhiiday langa lan daraad dhiiday wala an kaliyaabe kumid ah langa lan beerka qofsadi hay dhaarto kitaab qur'aanka laha gobodi salle eri haye ii dhaaro kii dhulka lahaay oo dadka haysi mudda mudda calayhi leya wali ii ka dhaaradee kitaabkun qur'aanka ka dhaaraday ini beertun aawkay lahay ada oo hoogdiya ka dhaaraday kitaabka wallaaba inta la saar aa ka jeeleygaaday beertiley dhah fadheeday kii lan dhaaraday lankaas may nagade
Su'aaladhe hoodhay indhaarayo dad eri galangalan saari kitaabka walan dhaaridi hatana diidi. Culimmadu meela maryaas qofkaas oo kale hoodhay in ogolaana ka faylahayd. Marka Allana barakay geek heerkaasa roognaa kitaabkun dhadhiilme dhagan aan baahanyima isku sheegoy ma siinka dheeray. Baaraka Allahu fiikum. Degmadun eedanka faraxsana waxyaabo kale bahna waa laku fadhi ku duray laka daayay sharba laka shiray kheerkun halka shiro reer Berdaal insha Allahu tacaala banaanka iidino kuka hadala doonnana hooba meeloniska koynaan hooba suuri gale lamba misaajihi ka tuko ingnagan bil Ramadan dadka dembijo la dhaafo Alla nii dar. Ilaahay may weydiisadaana ini dadka la cafiyo Ilaahay nii dar. Ilaahay soonka noo aqbala dagarsoon zakaatulfidriga Alla noo aqbala awlaada Alla niin hagaajiye. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Ibraahim Abshir, Ilaah subxaana wa tacaala may weydiiyaan in dembi shay dhaaf ini meel raayis ka dhika dadka ahlu jannada kumid ah insha Allahu tacaala min warahati jannati alfirdows in Ilahi subxaana wa tacaala ka dhika dhammaan muslimiintaba. Siisan la socotan weli may ka guda jirna xafladii khatinka insha Allahu tacaala tartanka machadka Imaam Shaafici. Haddana may weerana insha Allahu tacaala mid kumid ah maamulyaalka machadka, maamulyaalkan ka horeega machadka kumid ah. Mayba insha Allahu tacaala sunayn ku hadla doone machadka meeluusa ku bilaawday iyo walisun qobsoomi iyo insha Allahu tacaala warbixin fayl ku saabsan machadka Imaam Shaafici insha Allahu tacaala. May hadhawaayaan haddii ilaa her Siraaji Maxamed Aadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadkan taniska kooy, waalidiinta, culummada, macallimiinta, ardayda, marti sharafta, ay ka salaamay salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib duanumukasoon insha Allahu ma dheeray doona. Lankoota kor may leeray mdian maamahasinka bilaaw laanu may leeraay an haangaay kuungaay anin duuma koranerid meelusilay wiinyaseereeye nin du'aayale laano wiin malaa malaa wableerigid ma ereeye an du'a magorda laakiin qalbiga anun fayle faatah yareede. Marka aan dareenkee fayle maahine duug an anum kasaw may waler ku sheegay insha Allahu maadka Imaamu Shaafici degmada Berdaale aafada Axmed Gurey aasaasiyey ilaa heerka tamaraay aasaasiyey kolley maylaa ku bilaayay meel hanuun gaaban walla aasaaso dhama saasee. Marka meel hanuun gaaban laa ku bilaayay maadkaas madili furaay unig oo kale laga bilaaway keekan argaay tan ardayda in roogdi ilaa hatabu walnayn dhimanta. Marka meel aasaasi eedaga adagee laa ku bilaaway juhdi badangaa la geliyey may leeraay fikir badangaa la geliyey madii arrintaas la aasaasay may la ogaaday horta magaalada inti inbaa inta an dhibgaba ma adan dhibgaba awlaadanta lukwida luug lawida ceelish lawida meelkas lawida laka dhibooday unigo meeladi jeyti akeelahadalo kobtee koti koblaa ee karoy $2 lantuur kobte madii inti la joogo lama kunka tolofadi ya $2 antuulonaay made saas dareem yalla aasaasi daa kifiri fikiri khayr ala sii dembi joona la laafa hata heer kuma maraay. Maadka waxyaabaha lakabarada may kumid ahaa qur-aanka hifdiintiis, axaadiista, may leerahay tarbiyatul islaam, waxyaabahaas laka baradahay. Haddii nin deerta iyaalkii qur-aan marliiyaan may leerahay dhamaayan qur-aankii hifdiyaan anti sheekh lanshaan may leerahay ahkaanta la bara, axaadiista la bara, naxwo la bara, dhinkaas laku dhise taasna go'aankan marka insha Allahu tacaala waqtiga ariiriye may leerahay waqtiga ariiriyo waa heli kuleele la joogi masaajidkana kuleeli dadkana may leerahay dad uu kib tahajudiyo salaatuleyl tukadaayay atlah mashquulay sabarhaan ka jiraan isiin diilay lan fadhiya walyarku sabare duu kale walka daayaylay. Marka insha Allahu tacaala intaan ka gebagabeeyay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
May bua yani weeray haddii laa her alwaalid Maxamed Maxmuud insha Allahu tacaala, falyatafadal sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaykum salaam.
Salaanta 114 qur-aanka kariimka yasiinka salaame. Xafladun hordhaan maka tiragalanayna ma ogayna qorshidiye, laakiin madi an hata kooyi ee buraarujintii gaabshay aragi eeda anka farahi wal degmada lanka baahnaayo wal muslimiinta degmada degan an baahanaayano Lanka hoob usunay kheer wal ejidoy wal haka deyde. May rajaana ini degmada dhon dad wada qaadadan xaafad kastaba madarasadun oo kale laka suubi ilaa 10 20 diiran hatana waqti meelna neeskasheena laskula dhiib qaadada ya Ilaahay ku rajeena inti ha bilaawtay oo waalidiinta iyo macalimiinta iyo ganacsatada oo ku qiib gali amba unhayn ha fikirkaas ha ka bilaawtay degmadun ciidanka mahadsanyiin ando ayan Ilaahay intuugana guraad iyo khayra ini Ilaahay inseela. Ulaada madrasada walka baradahaayano oo aragday hata Qur'aanka dowka dadka tukiisyaayano lamadun bir aragday inta hadalsho unagu dhegan sidaani eed iyo eedanka farahani. Awlaado kale hata ulaas an bilaawnen ini haka deydan yo kuma siiran. Marka horta walaga sida fadaayan lang yar ilan wiing may aragday Ilaahay kutugana ini usuun Ilaahay nininka kaalmayo unuuna gesadka diinti Ilaahay oo adinyi aakhira balka dhuroo inuuna ka moodna. Dad badan magaaladunka noole may ogna unijo dhalaayan koriyaayan afkuwal ku siyaayan dugsi walla erawba injiyan iskool injiyan laamigi lay ka wareegaano dadka waalidyo lijingi aayano lanka aadiyo lijingi bilaamayta aadiyo lijingi aayano kan aawsho lijingi aayano kan walaalsho lijingi aayano wali taraayanba bolooni dheelow iyo toy dad aayaw ma walkalan hayni aragni. Lankaas isuuna aakhira bilindeerin adinyi baa kashilaaya haay. Unuga haddii isuunay walla bara dalka dhonga anfahe. Hati Sheekh Ibrahim maynin sheegi unug 8 jar e mise 7 jar e luug dhon ganacsatadiis in madahdiis baawuron qaadeno hadhooayen waalidkii walbari in macalinkii walbari sabaabsho meel dhonyi isiinba dareemasan lankiib Ilaahay aglasi. Haddii unug 8 jar en yollaha ka dhooayaw 100 unug oo wallan barnana ini waalid yo aayano langlijing e aayano laamuun surnaadan ma faa'iidi insheenana lanki aragi oo ka imra qaadado waaye lang Ilaahay berkal an weduu Ilaahay maniyo weela. Ana doogo wal haga gaabiyahay waqtin haay dad badanna an dhiminyi arantun iidan ka faraasangna waana wali karaankan ee qalqaale iyonay oo todnimo iyonay oo tohay aragday maal ebe ini ku jeysino Ilaahay ku rajeena ini degmada dadya dhongna iska deydano haafado dhong lakasuubiyo ya Ilaahay ku rajeena. Una dugsi Quraan geedago hoos jey walaasholol ee la dhikaw maalinka gemberko buro ee mbonhayn roose ee la qori lay ka fadheedaw ya aragun laha ka barada jari. Hati geeka mayo ha baydhowsa i hamarsay gurya dabaga ehoo aragday anka dhadheer eleentiyo iyaalka walla ka barahay. Awlaado horta mayo ha lamba nasiib shee Ilaahay siyahe zamankana humaadi diintina meeli ku badati ilbahnimada meeli ku badati wal badan faa'iide an wal aragi wal badan khasaare an wal aragi. May khasaare aha moobeeladu unta dhadhomo iyaalka si magrabka madiyoonay tohay haafadoon in iska kuweeno midba meeli onka tuugsinado walhunglay ku fiirsadaayan waa ka mka baryaw magaalooyinka dhon taalan khasaari sheenen. Langna Qur'aanka layba ha ku degsidey ahdiista layba ha ku degsidey wal faa'iide lay ku barde meel hoblan fiiriyon faa'iide lisheeni. May waha wal badan aha to horumar eli deeri horumarka Ilaahay ninka haay wali noo qaldan Ilaahay nin toosi. Soonka una hata geeka aragday taha gebigebidiiska jarnoon Ilaahay kheershayna sii dembigaan ali iska dhaafa dembigaan i dembi waalidkaan dembi muslumba ala dhaafa. Arantun eeda anka farahsangna dhalinyarada oonay walla barahayo kuriitun oo kitaabta e may siin sheegay wal siin do'aye Ilaahay garabkin higala unug kasta unugiis hor ku jaro kuma siiroy an hiblo ooroon adaygeek aay doo gefi seebuka gefi ero ku tahdiroy yada siinka do'ayana yada Ilaahayna guulsiinkasiye yada Ilaahayna garabsiinkasiye maalimiintii arantunka dadaalena unugada unta sheenen dembijo alihi dhaafa waalidiintii qarashka ka biyaayen oo aragday fikirkungna hantawen hatana qarashka biyaayen dembijo alihi dhaafa waalidiintii iyo aragday maalimiintii kale hata ku horanka daynena ininka daydanga Ilaahay ku rajeena. Warka ay siinka badinay arantaba iidanka faraasana wali aan hadlaa wali kaleba gordo haysana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala kaas way hayay alwaalid Maxamed Maxamuud may iyad sharaf yani sharaf linka ah inaysan kala qeyb qaaday xafladan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala dembishay dhaafa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka dhika Dadka Jannatulfirdows Ilaah subxaana wa tacaala ka marti qaado, aamiin. Saasoo kale insha Allahu tacaala meel rooye mid kumida dadka ha qeyb gali amarta sharafta xafladan insha Allahu tacaala meel nagada doone Sheekh Cabdinuur Sheekh Caabid insha Allahu tacaala. Falyatafadal sheikhana.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة والأخوات، أيها العلماء والضيوف الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskule hanay kulmi mayu ahaa masjidkun beytu min buyuut illaahi hanay kulmiya mahad iskule subxaana wa tacaala, oo hatana hanay kulmi xafladun oo kheerka badan oo kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala oo musaabaqadiis iyo tartan jay laka khatamahay allihii hanay kulmiya mahad iskule subxaana wa tacaala. Igoo dad badanna aan kulmaayaan wal Ilaahay subxaana wa tacaala raallan kahayna oo macaasi aan kulmaayaan amis walna nin baahnayn aan kulmaayaan dadba biloono aan kulume may waa horumarintiis ku hadale si biloono lan horumaray fadi dada may waa munaasabaada jiran isiin ogdin walaalayaal oo sanadkii gudaaje munaasabada may jirte leeraw may wahaa geeke geeki biyo la husaayo, geeki geeki may wahaa duurjoogda la husaayo, geeka geeki bilaanta haweenka leeraayo, 8 Maarsiya leeraay, geeka geeki iyaalka Afrika leeray. Antaas dhanba may wahaa munaasabaad Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yime. Munaasabada oo Ilaahay raalli ka yi rallida Ilaahayna la keela may wahaa ini lan kulamo kheer. Sidoo kale Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala xaflid musaabaqadiis khatan shay ini lan kulama wala Ilaahay subxaana wa tacaala dadka karaali naqdo ku midayo. Walaalayaal, dooga masiinka badyow culmi hadali insha Allahu tacaala Qur-aanka oo hatanta laka khatami isiin baa raga haytan. Famaa raa'in kaman samica yeeri shaacirka lan wal aragaw ilan wal dheegi malamada war lanki wal aragi ki dheegi malamada isiin baa raga haytan. Jazaakum Allahu khayran. Hata unogii kuriiki kaanaatan taha fadheedi may ka bilaaway madiyata usinin furaay aayaad min kitaab Illaahi. Aayado USA ka bilaaway may haayeenaa aayado Qur-aankan ka kakan Qur-aanka aayadoon ka kakan may ahaa aayatulmiiraath, aayado oo dhahalka Qur-aankan kakan hoobaleera dadka meeraayana walakum yuusiikum walakum iyastaftuunaka yuusiikum walakum lanki shalbi lanfoolmigalangew. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Ilaahay barakeeya. May wahaa isiin ogdiina walaalayaal iyaalkun madii may wahaa laka dadaala madiisu kow horta maykiin ku baahanya markii dhaladaba tarbiyadiis bilaawadaas onoga kow markii aadiis la guursadaw nabagan meerayha bilaanta farwalaada lan guursaday fadfar bidaati diin tan oo diinkan saahiba kaliiban er nabiga calayhi salaatu wasalaam kow in aadiis la hagaaji. Markii lamaad hatana markii lamada waalidiinta kulmaayaan adkaara jirta: allahuma janibna shaydaana, bismi illaah, allahuma janibna shaydaana wajanib shaydaana maa razaqtana. Yaana onogii walowskiin ku baahanya kumiday onogii dhaladi kow hatana ani dhagaaji laka aadam midig laku ka aadamo bidan laku ka agem maga faylalambi lan agigoy madaga laku hiiro antaa ku bilaawadaas naasa siyaadatan waajiba keeta ayaaljo tarbiyadii silaan wada onogii todoba jaroo bedeera nabiga meere calayhi salaatu wasalaam salaad hal furay tuman hoo bedeeron halan tumay haddii gabari kuri ayingna iifka halka sharti weere nabiga calayhi salaatu wasalaam qiraadiyo badhib iska qabta lankii wal dhiibida Ilaahay indhawaadow may waha may la faday iniisa madarasadan boosan dhiibo la faday. Jazaakum Allahu khayran. Hiraabtun haddii aada dhimata kafantoma walkeel walka siyay aawkay may wahaan bees badan doolare hay han sarafo jeebka halan geliyo may ka.
Sheekhin Ilaah subxaana wa tacaala khayr ha sii.
Sheekh Cabdinuur Sheekh Aabud yahay kaasi oo hani sharafi geeka inuusan kala qayb qaadada xafladan insha Allahu tacaala. Haddan mayn weeray mid kale ku mid eh marti sharafta meelraay hanoo kala qayb qaadatay barnaamijkan ama xafladan, waana mayn weeray haddii Ilaahay ar Macalin Maxamuud oo ah maamulaha iskoolka Albayaan Institute insha Allahu tacaala, falyatafadal.
Bismillah. Inkoree may mahadnagay Ilaahay subxaana wa tacaala awood haneensay, fursad haneensay antiunu ku iib galna xafladun tahay oonay geekan taala madrasada Imaam Shaafi. Marka labaad may baan mahadnagay maamulka madrasada, macallimiinta madrasada iyo waalidiintii ardayda juhdi hagelidii meeliyo hadda geeka maraan hadeersidii. Ilaahay mahadlay kudib eedan mahadsanyin wala isbeddelka le la taabado kor la fiiri kor iyo habandhikan. Intaas kudib ulmaado maynan sheegda intii oonay waadada lamete to maybwa afkala ku sheega tona mayba naadiruhu unay bargaana sida oonay dadka dhimada oo kale. Tan soo geeka mayba wal oonay ero on baangma e kulley wala habandhikay dadaal yoonay maskan juhdi dheer hageliyo taasoo hasaben sheenen waalidiin, macallimiin iyonahay dad kale oonahay juhdi iyoonay waqti hageli. Intaas kudib geeka dadkuna wala baradahay mis dadka dad wal barahay maybwa dad oonay baahan anti oona onokiishay mustaqbalka dem hodhow isbedel haddii oonay dhina diimadate iyoona haddii oonay akhlaaq dhammaanto intii oonay onoji isbedel fadaayan. Sheyganka horey oonahay lankala ku dhisan baahanyi mis isku bilaabo fado maybwa anti awalan onoga gordo koro diinta wala oonahay us aasjay mis asalsha intuu isu gordo koro hoob oonay onokii ka bangasaan meel wala isku bilaawo wala us sameeyo wala salaadiska asaasi oonay wala kaleba hoob ususaan kasaana maybo ono hodhow dem mustaqbal shay lambogow mis aayadan wal dhawo mee maybwa lankas maybaan surnyasi oona ono jabalka barada lahay meelka deersi lahay isbedelkaas in badan maybaan sheegane waalidiinta isin lasiin ku baahanyi kulley adig kasaas onokii ka qaabka walka bar lahayd macallimiintan kulley juhdi oona dadaala suubiyaan waalidiinta lahays mayba lanku baahanya anti oonan suruman onokii inuu kiishos walka bar lahayan haddii haat hakiyow, haddii haat buraadajin, haddii haat walan sheegow ilaan juhdinka badan mayba lanku baahanya waalidiinta inta suubiyaan mayla ku yaabe onokii ka anti oona sharu ku fadow anti madrasa ku fadow adina mayba laku yaabe juhdin isku gelin mis waqtin isku gelin. In badan mayba dardaaramay waalidiinta anti oona yaasha juhdi badan geliyaan, waqti geliyaan si hodhow nagad ki adag ka anfahan lahay hodhow nagada ki oona ulmaada geeg haddii roogda dhaxal lahay misbedel lahay suusan nagad. Markan onagu may baan baahanya lamishay aan baahanyi kow may bua juhdiki ka aan baahanyi maskantiita aan baahanyi tan labaad may bua may baan baahanya aragtiita may baan baahanya jeebkiika markuu siyaabeel badan jaran hadda may ba laku yaabe saa daay ulmaad oo horeyta sheegdem dugsiyaalka intii oonay la bilaabo haddana marmar may ba laku yaabe gobol barsha dhan buuma dugsiyaalka leyme haddana intii burburan horta kow macallimiinta intii oonay lasii gacmo oonay goone ilaa maalinka usneftis may bua wala lagu fade wala lanku baahanyi ayaantin koreyd isu dugsiga koyoba hoob oonay waay lan garab surun taakulan siyow hoob waay hodhow dem usin akhira meel kala weydiye. Markun mayba lukuyaabe maalinka dugsiga yaalka wala ka barow mis madrasada yaalka maalin wala ka barow mayba lukuyaabe anti oonay mashquul kala galo ba lukuyaabe intaas may kuwaas markuu mayba ku dhaladaase waalidiinta dadsho wala lan barahay shaykaas mayba jirta wala haddi saaban mis wala haddi dhiyang mayba kuwase meelaha kuwaas saa dala shay mayba lukuyaabe onoo kiikas mayba kubiyaasa 15 riyaal mis 15,000 mis mayba lukuyaabe 35,000 wada kubiida maalinka usiin adoo kalu nafaley aragti tiitaley hooboonay 35,000 shilin ada biyaas kole usiin meelaasoo mirhogow liska day waalidiin hadda mayba lukuyaabe onoo kiika adada geeg xaafid quraan ay dugsi baradow ada 35taas ku biyaas hoob oonay meel kala seed maalintan ka horey oonay dugsi la geliyo mayba lukuyaabe anti ada lakoo qaado $50 binaanka ku een dhartaysi oonay wala soo kala besdow hoob wadanka la seed laayis degmatiita markii unu roogna maybwa may ogol qaab kastoo mis isbedel kastoo unugaas walka wal dhadalahay. Markan hadda siyaabeel badan ka jirta unuga inta degmada waa kinga barada markuu maybu adi ogaadas caafimaad iyo lasooda dhibshay oonay dheeftis meel us maraha lasood mayba juhdiya geli kort mayba qiibkunagada korte qaab solan bardoonte oonay qiibkunaga to lukuyaab. Markuu mayba dardaarmaane guud ahaan kulley maybu aragto oonahay iyoona isbedel aan kulley dad dheere male maybwa meeluha gebgaba insha Allah Mayba raaligelin biyey may ku biyaaya inti aan waalidiintii oo nahay ulmaado hortiyo ku hadala mahayn laayis mayba wal in weeri insha Allah meelu hagaabe.
Mid ku mid ah dadkan oo kala qayb galay xafladan iyo sharafi insha Allahu taala, Ilahi subxaanahu wa tacaala khayr sii. Haddana may weeray insha Allahu tacaala mid ku mid ah yani dadka ku qayb galay xafladan insha Allahu tacaala, may bosuun Abu Muslim yalera insha Allahu tacaala dhammaantiin argaytan insha Allahu tacaala. Abu Muslim may ku hadali doona insha Allah saan rajayo walan dhahay ma farqigan dhahay in qof meel isrogi oo degmadiis walka barad ini meel binaan safar farqigan dhahay kulli suun dhan walbadan ku warqabiyo aragayo insha Allahu tacaala khibrad badan ku hay insha Allahu tacaala. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. أولا، أيها الآباء والأمهات والحضور الكرام جمعا، فأحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن بعد السلام ولا لي الله تبارك وتعالى يوم هذا سبناتي اللي نك نعمي نعموين لحن كوبو كرنا andaas kudib walaalayaal may eed iidanka faraxsannaa dhammaanteen farxad liin wada siminyi mayba ka wada faraxsannaa inion ha ku qiib qaadanay meel korliinka qaadaw kitaabka Rabbi tabaaraka wa tacaala, meel laka tixgeliyaw dadkii baradaay kitaabka Rabbi tabaaraka wa tacaala. Siiba mayba haddana ha kuku qiib galnay makaankun ha kuku qiib galnay iya ardada meelinka fadli badanayti oonka wanaagsanayd oo dhulka meel Ilaahay oroodis liinka jeelay meelasna masaajidadiyo taasa eed iidanka faraxsana. May kale ka faraxsanaa meelaan xafladaasa kuka qiib galahay iniyeeda eta meel aan horey xafladda tiiday lahan kuka qiib galay iniyeeda etin eed iyadaan ka faraxsana. May kale ka faraxsanaa ijaazadii ana maalintaas meeluun ku qaadaday lanki galantiis inka dhiibi ini roog oo Sheekh Ibraahim aniyeeda eed iyadaan ka faraxsana. Dhammaantiinna baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Asin laha mawduucga la sheegay oo la iclaamiyey guud ahaanba lan welbo agla leh oo Ilaahay kama naday sidii may ogsoonyaa ini lanka safaran gal walbarasho i ini idiidiyo walbarasho ka hela farqagan dhahay lan welba dareensinyi, laakiin min baabi tadkiir iyo isxasuusin laynagdaayan walila sheega. Asalkana may bahaytay walbarashada ini liin safar aw dhibaato liin mara jari, shiddo badana liin mara jari. Culimmada muslimiinta may kumid ah lan eri sidijeera kaadiday waraabe, sidijeer ya kaadiday waraabe. Aranta kaga sabti inti kaadidiis waraaboon eta shiddi iyo culays USA dareemay. Sababta ini us culeyskaas dareema ka kaliftiina safarahayti walowsa in safarahayn walbarashahayn. Tan kale may ogsoontin ini qofka markiisu walbarasho raadi oo meel USA ka dhaladay kutaba oo meel kale USA seeda sida idiido inin helaana dhammaantan badareensiinin. May weelay idatiyo markii roogi aadis iyo awshee la noolay walaalo iyo deris iyo haayen edeero iyo deris lahaay abtiyaalshee an dhawaay markaas sidii is helan lahaay inin helaan dhammaantan dareemana. Haddii lanku sugoo arday e oo walban haysana jeebshay maranyi usaseeda meelliinka kasaan, meelliinka kasaan jiif usan ka haysana, hunguri usan ka haysana, meel uska tiigsidaa un jarna madi masaajidki USA xaadiro kitaabadii la akhriyaay USA ka biiroon aan helo kornaba haddana kitaaba walka iibsada ama ka gadadaw kantaas may waha waa dhammaantan kuwada dhegsanu. Laakiin may Ilaahay nicmadiisa hayni Alla tabaaraka wa tacaala use magaaladeen dhahdiya niin dhikay Macahad ama madaraso oo barbaariyaaso ubudkii barbaariyaas in Ilaahay nin dhiki mahad eed iyo eedan wiiwu waana liinka shukri imbaahun Alla tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna nicmada tan inti lamidka haddii un anka shukriyna niin ziyaadiye oo Alla tabaaraka wa tacaala mayliye lain shakartum laaziidannakum. Haddii isin inka shukridan siin ziyaadiyay oo siin ziyaadiyaya ley Alla tabaaraka wa tacaala inuun anka shukrino liin baahanyi wala USA fidhagan ninkasheeni oo eho taxfiidkii hore dugsiyaalkii unaka baradaani ku duwan ini magaalada ninkasheeni in Ilaahay inka shukriniyo liin baahanyi. Tan lamaad, waalidow horta mar walba may ogaadase unugan ini mas'uuliyad koo saaranta. Unugan gabar haadoy ama kurii haadoy ini mas'uuliyad koo saaranta horta marka hore ictigaadi. Oo keliya lakiin ku fadaanna ada unugan ini raashin siido, dhar siido, lebesido, owlaade dadka kale dhaleen markii la jar unku duwanaani bese maykiin ku baahan ad. Wala ada likiin ku baahanyi oo unugan baahi usu ku doran raashinka tan baahanyi baaha ku doran usan qaba unuga ini ada tarbiyaytu. Unuga ini ada tarbiyaytu. Baaha mayn qaba ha tan raashinka usan qaba ku badan. Lianna culimada ma eraayan qofka raashin maalintii mayn baahanyaa, qofka maalintii raashin mayn baahanyaa meelanka badan saddex mar quraac, qada, cashi in baahanyi, laakiin cilmiga iyo aqoonta mayn baahanyaa anti neefsiska usan baahanyi, anti usan neefsasho in baahanyi iyo aqoon iyo garasho in baahanyi. Taasna mayki deero kore unuga kiika ini ada tarbiyay. Tarbiyadana may nagado kortee ini adan istaagdo kan wala barowba adan nagad. Maya, ini adan istaagdo meelogii li jeeyi lahay ada jeeyta amaakintii ada jeeyt. Oo haddana ada kuwarqabto ka kontaroolo nagado korta. Unugi haddii wal baradoon adduun iyo aakhiraba waalidow adi ka anfahe. Adduun iyo aakhiraba adi ka anfahe. Adduun haddii roogdi kiin wanaagsan yihu maangmaha kii jiidaw unug wanaagsanyu. Ho ada dhimatoon Ilaahay ha kiin tuuge. Oo may nagadaas ha camal ad oo dhimati kiin dareeroo nagade unugaas wanaagsan. Ee tan kaleed owlaadda ini siibo Qur'aanka la bara, walla baro Qur'aanka ku wanaagsan owlaadda ma jaran. Walla baro oo Qur'aanka ku wanaagsan ma jaran. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna may sheegay dadkaanka khayr badan ini eyin Qur'aanka ki barada ikan dad baro. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Lan Qur'aanka barday oo haddana dadka bari yasinka khayr badan yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam. May ad unuga majeelidiya waalidow inuusan nagada dadka kaanka khayrka badan. Haa, dhammaanteen jeelne lan unugay ini dadka kaanka khayr badan nagada majeeli kan dadkanka liidid in unugay nagado fade langle meelung maroog manang maleeyo ini la helo. Taas unuga kiika may ka nagado kore ini marka hore hegi kiika galan laku hela oo unuga ada la surunto la istaag. Sada ada dharshay raadiyaasa si ku doran tacliintiisa adan raadid yawa liin baahanyi. Owlaadda haddii Qur'aanka la bara adduunyii aakhiriya oo dadka anfahayan anfacitaankii oo aakhira ka anfahayan may kumid ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam may sheegay unugan Qur'aanka baraday sifaylan xifdiyay ka dhagami waalidiintiis ini aakhira markii la seedo liin labesaw dhar. Markaasa may leeyina maynan ii dharay oo dharkan un hirin dadkan kale dharan wedina maynan ii sii. Markaasaa may liinka jawaabay biakhdi waladikum alqur'aan. Qaadashadii unugin Qur'aanka qaadaday oo baraday oo aqbalay ka dhagami iyo antaas la siinka sii yeelaleeyey. Markan walaalayaal, guud ahaanba may liin baahanyaa inuun awlaadeen daryeelnanga liin baahanyi madrasadii idanlinka koyta inuunu ku faa'iidaysanan oo Ilaahayna aan ka shukrinan.
Jarkusi haddana may weeran insha Allahu tacaala mid kumida ka soo qaybgalayaasha oo tan gedaal ku koy insha Allahu tacaala Macalin Ibraahim Maxamed aan weeran insha Allahu tacaala.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadle. Mayba waa barnaamij eed iyo eed farxadan leh oo eedan wanaagsan ala suubi. Kolley mayba kumadahayna macallimiinta magaalada kumadayna. May waa insha Allahu tacaala barnaamijkan eed lan ziyaadiyo oo inta lan karaamna meel kasta deero yaa rajayaan insha Allahu tacaala. May waha barnaamij un ka faraxanay markii un aragnay eed iyo eed wanaagsan aragnay.
Maywa magaalada mayba kumadaha magaalada hata geedka diinka iyo qur-aanka hadda socda magaalada eeda hadda manaa hoosaytee kumadata magaalada. Magaalooyinka kale may waha ramadaanka haddii la deero may waha ka socda tartamooyinka ka socdaan, may waha meel kasta hadda caalamka madaad fiirida eed iyada may waha barnaamijyadan oo haddii una bilaawnaan ilaahayna ziyaadiyaa meel kastana la deersiyaa eedan ka socdaan. Marka unuguna may wahaani bilaaway waan haddana meel kasta oo madarso kasta lag sameeyey, haddana kabacdi haddana tartan guud lanin qobdi in ilaahay nin geysiya rajayaan. May wahan kalaamka ilaahay haddii aad may waha wanaajid, may waha ilaahay idinku wanaajiye si kasto may waha ulmaada ku sheekayta intaas dhan may waha walana kukudha dheeroomle. May wahan rajayaana ini unuuna may waha aani caalamka la qobsaday oo warkasta ma diinka geedka ilaahay may wahan qur-aanka qarooyin jeyoonay tasiix jeyoonay tajwiid iyo baradi oo aana ka dhagamay diinka si sheegona ilaahay ka waafaji ilaahay niwaal. May waa rajayaanaha magaaladan mayba kuma taahan dadka dugsiyada yoonay qur-aanka hadda hanuu zaid maalin mayan qiimeeyahay. May wahan qiimadaasna inuuna ogaano oo qiimayno qur-aanka kalaamkii oo macallimiinta la qiimeeyo iyo rajayaan oo awlaadina lanka xisaabtanle maalinka may waha mayba kumada geek hata awlaada dilshaan sadbeerka bacdin ilaa kuweero maalin inogi kaysay la kara ya dhiyaas oo hatana may waha maalinkii awlaadisiisan ka xisaabtamo oo barnaamijkii faylay haddana la gediyo oo dugsi kale walaagii la mahadi la isku jeyso dhiyaas. Taasna dhiina dadweynaga may baan sheegay inyoone maalinkii gee hore oo yo may waha ilaahay alafjo kuweelay oo maanahayo awlaadin aaminin inyoone kuwar sugaano xilligiisu walbardaay iyo xilligiis barnaamijkii lanku gudi galne. May waha maalimiintii yoona may waha yoona walsaaro jee la ogaado yoona dadaala waana lakula warqabo maalin shidays may waha may waha walistarawmle may waha haddii suuba kaalkaalan lahayne lanaskul warqabne awlaadi barnaamijkan oo kale laninsuubine farhad laninsuubine yooba lanka dadaalne hagii oonay waalidkii oonay maalinka gacmoon isqobsana may waa la suubi kormale lankushidaysi soomaalida alaasi fartofara biyaas meehe foolmadhigaasti leeraay oo kalu. Marka may waa rajeeyana ilaahay subxaana watacaala ogolaad ini diinkan ala surmo horta waa la surinaya haddana zaa'id lanka surmo intaa fadhado may waha haddaana helman hayna, laakiin may waha magaca elagaay dartiyaan kooy maana dheeraya insha allahu tacaala intaa gebgabaaya wali hadlaayan may waha ilaahay noo afi wala suubina ajar yaxsanada noos insha allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. May salaamay dhammaan ha ku qaybgalayaasha, waalidiinta, maybuaha, macallimiinta, guddiga, ardayda. Salaamku bacdije meel an ku hadala ma iin binayne wal iin weeri baya an hadale an oo metalow ama wakiil ku nagadow waalidiinta dhammaan degmada Berdaala. Dadkii culimmadii ama ha ku qaybgalayaashii oo hortay hadaleen may hadalsho badanaayay miska jaray inin degmada Berdaala baahadiye iyo qabti hataa madii mayo ahaa lanqobdi sida tan oo kale oo hata id baa halanka qabay dibadda lanka bahaay bahata geeka degmada liinsheenina hatana weliba mayo ahaa cilad lay jarto oo dhinaga waalidiinta ku haysato, taasoo weliba koow ku eta maybu ahaa dhinaga weli tasiilaad aliinbaahanyi kumid nagadaayan ilaa mayu ahaa walwalba zamanka la roog dhaqaale may la raay ka dhisanyin ama anaga obal hata aragday hanuun lahan ku dabagalaana misliin ku warqabna nagatoy walwalba walay cilida oo waalidiinta leeyiin qaadani waalidiinow mayna noofaday ilaa ana wacdo ma oofadaa wadada la wacdi may waa walay tilmaamo kale mal ambaahan hortee laha mari hata boos waalad laybal roog waalidiinti madarasadun layma eh haan kale kooyi doonaan i wali hatiya lama mid eh ini iskool la ammaanay howl badan laka sheegi, laakiin diinti walaa hoos lan dhiki isla dheeganen Lankastabana unuga kiishay ini kaalin fayla galo meelon oo kale ha fadheedo aragday nu isku fade. Hadde mayba waa sele ka hele, sele ka hele. Ad oo an dadaalna unuga kii ka herta madrasada fayl adan erna. Allah ilaha hoolan guurna. Allah ilaha taas ma la helo. Macallimiinta hata niila roogaan ama mashaayikhda dalka i dibadda wala ka shal baradeen. Nasiib aan helan aniin idiiteen dhatiye may leeraay hata geeka madrasada inu fadaanana ninka furo. Waana Allah ilaa awlaaden la seenan caafimaad iyo ogna. Kobti la sheegay hore lama doolar la kiireli lahaayeen un lamaada kun kiirina. Laakiin walaa noo dhiman may hatana madun ini unu qobana la fado. Ini unug walaa hata unu aragaanana markhaati ku enan ku enin wal muddo gaabanoo sinid barshaylay dhon awlaadi laha saari. Muddadaas gaaban bahaan laha ka saaray in weliba mayla raay natiijo hordhac ahaa. Tartanka kama dambayska 30-ka jus ee horta madi unaanin bandhika geewsiya mayla kulma doonnan. Walan ciidanka farahasanna oo barana la fara mayla raay titan kudaran un filadaanan. Horta maybu ahaa man lam yashkur innaasa lam yashkur illaaha. Dadkun qaabanqaabayaalka ahoo madarasadun qaabangaabi gaar ahaan xaafadun degmadun Berdaala kulligeed arag mayla raay hataa ku faa'iidaysadaa tahe. Xaafada degmada Berdaala dhan ha ku faa'iidaysadeen hata kooyan awlaadun maybu ahaa sana nin sheegay qaar ku mid eh degmada binaashay ku kooyan. Lan wal ha dareemi baahadii mid ha dareemi waana madrasada magaaji ha dheegi iyana weliba ka kooy. Unigi oo hata fadhigaan roognan mayla ku yaabee hata Allah ilaa sidinoo fadaay meeta weliba iyaalkana yarin. Maadaama iyaalka yarin madarasadana may waa hata la sheegahay qiimo gaalay elka kiraysanta baahada la sheegaa dhulfadow i dhisow kaatana nin sheegay ay una mayna noo faday haddii waalidiintii enin kaalinta una lenin inin ku bannaan kaalintan may at jeebkan lay buu weliba kiluuq landiray ama hamar i meel kale landiri beesidii ka bahaasi manoo bahahayta ognina ha walaaqa yara dhiibanina misagaynana ninku faday handaahini hatana bili berigdiye nanoo hela. Ilada badan asku jaraayan isla ognin sidii waxa haada jartiyo wal hada daahiye laga aragday waa dibdhike meelun may jaraa wala adag tii tataalan lay maalimiintan orooda yaalan lanka guriga len oroodis may laraay taal ini un walaayi tabartan e una may leeraay unun hadadaalnan awlaada idaha ku anaananan sacadid unog may laraay kan madarasadun hambahaw weliba laha kamaraysi may laraay quraacda allah ilaha hanka dugsiya kale muga damboyina sababto eh awlaada isla aragnan xilliyada hata may ahayo dareerayaan jiditee maraayaan kii kamadi mogonyin hata haan kale xilliga jidka maraayaan fiiri borta. Marka walaayo tabartan aho un ha kaalinta ning eedin ku qoob qiib qaadaneen walana noo fadawdi may la rahay ku banan. Insha Allah magaaga la dhaway saasalayn hadalay ma oshii masiin ku agla badani walisin ogaani ma oshii. Insha Allahu Ilaahay hanin ziyaadi dad kun mahadalayn boqol kol degmada Berdaal oo dhan amay waajib ku saaranaa rigun iniyo mahadnagan. Hoob un haan hatahaniin bilaaway horta mahadnagnan macallimiinta leh oo maamulka leh Ilaahay niin ziyaadiye in xaafad walba aragday afarta xaafadood beledka xaafad walba dhowr qiibad mayla araay ku dhisanta. Tartanka xaafad beledka madiisa hata sheegay aan walaawo hadda dareer badanaay. Arabna hata tartanka oo kale dhika arag. Laakiin degmada tan say walaayo dad eed aan ku damboyan. Sida Digil Miriflaaga dadshay misangayna lanka tilmaamay Qur'aanka iyo diintii ama anka lahaay degmada dad degan ma walaawo kale ama ay gooni walahaayeen mise dadka malaayeen waana dhiniga eed aan ku liidana dhiniga diinta ku ardanayni hatahan haneen bilaaween Ilaahay ka mahadaynen waana dadaalka darnen Ilaahay niin ziyaadiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, may meeluntan ku salaamay geeka Sheegada walaa iska hadal fadina, inkastoo aanan ka hadal korin oo xikmadiitis iyo naanan lahayna, anina lamado kelma anina gabalkun ku jeesada ya fade. Marka si horeybna nin sheegi gabalkun geeka mayba fadhiyade dadkii naba Ilaahay nin sheegi oo nahay inka khayr badanaayan. Naba Ilaahay may beeray: khayrukum man ta'allama alqur'aana wa 'allamahu. Man ta'allama alqur'aana wa 'allamahu. Dadkii oo wala dadka baraayan macallimiinta haayeen fadhiyaan, dadkan khayr badan naba Ilaahay nin sheegi. Hatana may kale hatana hortay fadhiya hatana dadkii rasuulka Ilaahay sheegay oo nahay baradaayan hatana. Maybwa ardayda oo nahay sharafta leh oo suurada leh sunayaal iyo kamiisadii iyo maasha Allah. Maybwa inshaada eed lantaawiyo intii maybwa dad oo sunnada ku muuqata ayin maasha Allah isin salaame. Taas ku bacda may gabalku kalimiyaala ku darsaday ardayda la dardaarmay macallimiintan iyoona may laraay hal ilam yoona ngare macallimiinta horta ajara sanaada la siin kusii holfaylay haytan maybwa ardaya saara haytan wala maybwa inshaada khayra dad bara haytan. Ilaahay ajar sanaad siin kusii miisaankiin aakhira la siin kakaba ajar xisaabsada. Maybwa tan kalan tun arday isin walbara haytan waalidan itin waalidiintiyo itin hadhow damba maybwa inshaagada 90% ardayda macallimiintu waa xasuusadaan. Arday oo hata mayba jarte maalinsho macallimiintu hajiisiyahayan hajken wadaayan 4000 5000 doolar ku dhiibahayan. Ardaydu inta fadhiidayoona iyo inta kale aanay dhugunsada doontaba maylu ku fadeeyoona intii saasamal macallimiinsho lama amilan. Tan kale ardayda ma in sheegay geeka fursada haysatan mobile iyo walaasan ka mashquulan walbarashada maybwa ku faa'iidaysada lebes isin magaalada haytan hungurugin jeebkiin mae fiiga oo madrasada jeebkiin mae antaasoo dhan walsiin ku bihay fursad oo gaali ay haystan ku faa'iidaysada anisan mayleraan inshaada meelo kororortan oo mobile fiirsataan oo walada siin ku furooniyo. Marka mayleraan inshaagada wala isin barada haytan kalaamulaayo dhooroy fadaayan dadaala maybwa inshaagada lan walba aniisu mayleraan inshaagada tartamadan oo kale aniisu badi hata sida Jubbaland oo kale mayleeraay daraad ma argaahi arday oo guulaysaday baawar la siiyo. Marka wal jaa'iso badan la dhiibe taasna mayba ku dorana tan Ilaahay jala jalaaluhu dhiibo. Maybwa se oo hadaynin sheegay Sheekh Abdinuur maybwa lanka oonahay qur'aanka barday mayleeraay leeray janaada qur'aanka akhri iqra wartaqi warattil kamaa kunta turattilu. Marka mayleeraay inshaada haddii aad anta qur'aankii akhri jaranjarta unu kor aayada kinka damboyta meelada kooka dhamaadaas iyo mansilka iba haddii la keeri wal oo meelo dhedheele mal baradahay. Marka mayleeraay inshaada may gabalku ku jeeday iridaha ku laadahayta maka dheeradow ani la dadaala ardayda dadaalan.
Asalaamu calaykum. Salaam baadaje akhyaarta iyo culmada iyo haweenka iyo ardayda dhammaanta ku qayb galeen. Waxaan nage ana raafadda ahaa madrasadan kolley markii la bilaabay dadkii haas aasiya ka jaray Siraaji iyo Sheekh Daawud iyo Cabdulaahi Cali Haaji, Ilaahay khayr sii walbadanaa. Markii unu meelisanay madrasadun bal waa iska dayi kora ernay dhowr miyo intii guri dhatisaaniya aru aman suurta galaan hataa is ernay, laakiin dhiirinaan iyo Ilaahay tala saarasho bacda jeewalka guulaysidii ini madrasadii la furo. Waana arday khayr alla siiyaa macallimiintiina dadaaleen. Macallimiintii hore ardayda wala baray naftiyo iyada lankama hadnaqe dad naftiyo wal habaray dadaal la baahanaya haayeen bersho yoona naftiyo mal hilmaansan. Marka dad anoo cilmi badan a fadhiye booskayba ma hayne, laakiin maadaama aan xaafadda deganaa madarasadani waxaa ku qalqaaliyey akhyaarti ha dadaali qeyb halqaadi saas darteed leen hadalahay macallimiinta iyo raggi maamulayan Siraaji iyo Sheekh Daawud iyo Cabdullaahi maylaha horta Ilaahay ajar badan sii dad geesiyaal ahoo Ilaahay tala saaraday ahaayan guulo laka deeri. Marka in badanaa mayb waa fikir badan ay abuurtay, laakiin bifadlillaahi hirgali. Mayb waa macallimiinta yoona dadaaleen, Ilaahay barakaay.
Madarasada marka aan meelka ku darsaday si dhulanka hela lahaay atu kale gurigo lan walaale leeya hel deganyi kare hoob alla ogolaada wal ilaahayna siina wala ku biyaana insha Allahu. Gurunaha $120 ayaa ka kiraysanyi ardaydii iyo kooban oo ilaa li unuga laka bilaaway madi la bilaaway ana naftay baa mis lahayna rig oo dhiiriga rogay gobolka sidii horta arrinti ka hirgali ilaahay fadlishay. Marka hati ilaa kontuunuga la marahay si ii sheegan hoob ilaahay ogolaada inyaa kubadaan wal rajeeye maalin kasta meel kas dugsi ka fadhiyo degmada aana ini lan dadaalo sina la garab suruma lan walban gordaana ada unug injeyti unug suuqa isku galni hunguri weydiisani. Marka guud ahaan hal dadaalo macallimiinta meelbi roogan degmada Bardaala gaar ahaan xaafadda Axmed Gureyna dee macadku Imaam Shaafica reegii qalqaaliyey dadaalina khayr alasi Sheekh Daawud oo hade mayb waa ilaahay barakaya arra kalena walaa ka baraday waana weliba geesiga horeeyey suurta galaas arintun weeri ahaay ilaahay khayr badan sii madarasadun dhul halan heloy dhaqaalana biyaana insha Allahu tacaala hatee goobtiyaba ma walba sheega lahayni ele mal obsadaw hooba la ogolaada dhul halanin fiiriyoy hoolan wal helelay walaalo baroogan muslimiinta aan intaasa kuku darsadee. Jazaakum Allahu khayran.
Mayba hata insha Allahu tacaala toosan gudu gala doone in la haweeri kaalmooga ardayda ka guuleysatay tartanka Qur-aanka Kariimka. Mayba si toosan ku wareejiyey mikrofonka sheekhen Ilaah subxaanahu wa tacaala xifdi Sheekh Cali Barkhadla oo ayaan tan meel raay martaninkahay tartanka niilwadi. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أما بعد، السلام walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala yaa mahadle allihii ninka nicmoy nicmoy anan kooba korna iyo in weynta nicmatul islaam iyo nicmatul iimaan insha Allahu. Wacda waana waalidiin intaasiyo culmo Ilaahay subxaana wa tacaala fusaaxad usisiiy dhinikasta taabadaasu ma aranaya hanin sheegan kuwaygaadi alahna weelo insha Allahu. May gudagalaanaha sidaasan ku warqabteen maalmaha may socdeehi tartankii musaabaqadii Qur'aanka Kariimka insha Allahu, kaasoo hadda geekus ay gunaanadshey xafladii iyo ka dhawaaqistii natiijadii insha Allahu. May ka dhawaaqana natiijadii ka dhawaaqana kadibna may sheegi doona insha Allahu iyadoo maanan andheerayan kuleela kooy dhan walba danta khaas ah waa yeela leeyi insha Allahu. Wali inta kadib aan hekikan ku futusaan insha Allahu waliba aan moodo waynu ma madrasada maasha Allahu madrasada cajiib lawa, laakiin hadalka akhritaankiisa ku weele hadda may weeray insha Allahu ardaygii ardaydii oo tartanka kaalan ku galeen insha Allahu. Ardayda may haayanaaha ardayda may haayana qiibo kala duwan sidaasan ku warqabtaan madrasada Alimaamu Shaafici sidaysii misan dareema haytaan kaalama muhiim ah yaa deerti walbadan yaa ku tallaabsati inkastoo usi yeriye zamankiisa usi yeriye zamanka oo madrasada Imaamu Shaafici iyo dhisanta isku yarta, laakiin may tayaysana walqaboshidii tayilata.
Ardayga koowaad oo aan in weerano iyo ardayga lamaad oo aan in weerano,
lama arday halkaala isda galeen lamaada teeb kaalin koowaad galeen madun insha Allah aan sheegno wal meelka jaro.
Lanka la raw Xasan Cabdurasaaq.
Xasan Cabdirazaaq. Marka insha Allah walkase may sheenay natiijo ahaan kaalintii usu galay 99. Kaalin koowaad ayaa gali. Maylanaaha ha barbaar diinta Islaamka. Ilaahay subxaana wa tacaala kii ka dhax nool waalidiintiis maalinta qiyaama shafaacada tiitis, alxamdulilaahi, qiib ku harsadaayo Allah koo weelo. Macallimiintiis, muslimiinta dhanki Ilaahay subxaana wa tacaala walanqabada Allah koo weelo. Maykalena Allah iska barbaaray diinta Islaamka laynka barbaaray shaab toobale Allah koo weelo. Todobadii Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulshay usan sheegay maalinta qiyaama. Ilaahay subxaana wa tacaala maalin hoos anjan ilaa Ilaahay hoos imaaye dadka hoosaysadaya Allah kooma du'aalo insha Allah. Saasa kalena kaalinta kale oo isuna kaalinkood maysaas oo kale la galay Cabdulcasiis Siraaj. Iskumada nagadeen isuna may sheenaye 99, 99. Qur'aanka Kariimka waxyaabaha laga qaaday may kuma tahaytay horta biriwaayati Xafsin can Caasimin ahayti, saasaa laga qaaday. Inkastoo la fiiriyay waxyaabaha laku baaray awlaadisa laka imtixaanay xifdi shiliis mahayne, xifdigaa laku fiiriyay, may laku fiiriyay tajwiidka la fiiriyay, makhaarijta la fiiriyay, sifaat alxuruufa la fiiriyay, may hayhe imtixaan dhammaystiran ahay. Inta hadda la sheegahayo intaasi ku xufungahay insha Allah. Arday kaala angalna adina mada kaala gala doonta dadaal insha Allah. Ardaygii kihigo oo 20-ka juz isuna kaalin ku gali may hayayhe meesad magaashe anaa maman in sheegne, maman in sheegne. Ha, sa insha Allah, sa insha Allah. Ha, saas oo kale insha Allahu guddigii farsamada insha Allahu lankii kaalin koowaad gali ma inka tala galeene ini ijaaza ahaan iyo in siyaan milyan oo shilin Soomaaliya insha Allahu. Kitaab Quraan qaadeena insha Allah. Kaalinta koowaad milyan oo beesi Soomaaliya ah iyo kitaab Qur'aan yaan heleen natiijo ahaan yaan heleen insha Allah. Ilaahi subxaana wa tacaala maylanaa haan wal yaru wali Ilaahi agtiisa waaya si badanaan badan dhiirigelisu madrasadana bilaaw insha Allah. Kaalinta lamaad, kaalin lamaad may galeeye kaalin saddexaad. Inta may ku gudubahaynehe 20-kii juz oo qiibta korahaay. 15-tii juz oo qiibta korahayti insha Allahu. Qiibta koowaad may kaalin ka galeeye Muxamed Cabdullaahi Muxamed oo darajadiis inagati 93 inagati insha Allah. Usuna kaalin koowaad ahaay, ijaazadiis may naqateeye milyan oo shilin Soomaali ah iyo kutubka Qur'aanka Kariimka. Kaalinta lamaad 15-ta juz may naqadeeye Cabdurasaaq Cali Xaaji oo darjiis inagati 92 inagati. Saas daraadiya baasidiisuna may oo ijaazaan heleeye Adam Xusein Axmed. Aadam Xuseen Axmed oo naqadi kaalin saddexaad 15-ta juz.
Xuseen Axmed oo 15 juz intartamaay, kaalin saddexaada gali, miisaanadiisna may naqatay 88. Warsi. Aadam Xuseen Axmed oo haay 15 juz intartamaay, kaalin saddexaad ina gali, ijaaza ahaan may in helay 500 shilin Soomaali iyo kutub Qur'aanka. Inta may ku gudubaanahe, qaybtii 15 intaan ku gudubaana, may gudagalaanahe Muxamed Weerow Ibraahim yaa kaalin koowaada gali. Natiijadani ina may naqatay 95, yaa darajadiisi yaa naqatay 95. Saas daraadiye may helayi ijaazadiis. Insha Allah. Muxamed Weerow Ibraahim. Insha Allah. Darajo ahaan may helayi kaalinta lamaad 600 shilin Soomaali, kitaab Qur'aan. Qiibta saddexaad, kaalinta saddexaad, 10-ka juz haytay 87. 87 yaa darajo ahaan yaa la kooyi. Saas daraadiye beesiis may naqatay, beesiis may naqatay oo natiijo ahaan helayi 500 shilin Soomaali. Ijaaza ahaan may helayi 600 shilin Soomaali iyo kutub Qur'aan. Kaalinta lamaad oo ijaaza may helayi 500 shilin Soomaali ah iyo kutub Qur'aan. Sidiis may naqatay 400 shilin Soomaali iyo kutub Qur'aan. Insha Allah. Iyo sagaal. Saas ahaan, insha Allahu, may liin gorodeehe in ijaaza ahaan liinsiyo 700 shilin Soomaali ah iyo kutub Qur'aan. Xaaji Isxaaq Abshir, isuna kaalin koowaad, isuna 99 sheen, lamadun lang may naqadeen isku daraji naqadeen. Saas daraadiitiya maadaama isku daraji naqadeen, kaalin koowaad iskala jaraan. Xaaji Isxaaq Abshir. Saas daraadiya ijaazadiis may naqatay, ijaazadiis may naqatay 600 shilin Soomaali iyo kutub Qur'aan. Lamadun kaalin koowaad iskala jareen. Natiijadiina 99 hayti, 100 oo hal dhimaya hayti. Kaalinta lamaad may naqatay 10-kii juz oo qiibta hoose eh, Maxamed Deeq Nishow. Maxamed Deeq Nishow, kaalin lamaad ayaa gali 10-ka juz. Xaaji Isxaaq ha noqoy. Insha Allah. Qiibta lamaad may naqaday, kaalin lamaad may galay Maxamed Deeq Nishow, darajo ahaan may insheenay 96. Saas daraadiye sheegi mayba kaalin lamaad Maxamed Deeq. 10-ka juz kaalin lamaad may qaaday Maxamed Deeq Nishow waa qaaday. Saas daraadiya may sheenay 96. Insha Allah, saas daraadiye ijaaza ahaan may in mutaysideeyey in la siiyo 600 shilin Soomaali iyo kutubka Qur'aanka sharafta leh. 10-ka juz kaalin saddexaad may ku galay 10-kaas oo ah qiibta hoose iina ah Cabdullaahi Ibraahim Aadan. May galay kaalin saddexaad ayaa galay. Saas daraadiye natiijadiis iina may waa 95.
Derajo ahaan iyo ijaaza ahaan may heleehi 500 shilin Soomaali iyo kutub Qur'aanka sharafta leh kariimka. Intii yoona mayninka dhamaaday qaybtii 10-ka juz oo hoos jareen. Inta may ku guda galaanaha shantii juz oo hooseeyeen. Kaalin koowaad, qeybta dambe oo shanta juz qaadayeen in tartamaayeen musaabaqada. Kaalin koowaad may inagadeehi Yaasiin Mustafa Cabdi. Maasha Allah, 100% sheeni. 100%. Derajadiis saasaa hayti. Insha Allah, saas daraadee kaalin koowaad ayaa ka jara. Derajadiis iyo ijaazadiis may naqatay 600 shilin Soomaaliya iyo kutubka Qur'aanka sharafta leh. Insha Allahu, shanta juz kaalin saddexaad may ku galeehi, kaalin lamaad may ku galeehi Xasan Ibraahim Muxamed. Xasan Ibraahim Muxamed. Shanta juz kaalin lamaadiyo may galeehi Xasan Ibraahim Muxamed oo sheeni 91. Kaalinta saddexaad beesidiis ijaaza ahaan may helay kutub Qur'aanka kariimka iyo 500 oo shilin Soomaali ah. Kaalinta saddexaad shanta juz, kaalinta saddexaad may haayay Cabdiraxmaan Cumar Muxamed oo kaalintiisna yahayti 88. Derajo ahaan iyo ijaaza ahaan may helayhi 400 shilin Soomaaliya iyo kutubka Qur'aanka sharafta leh kariimka ah. Insha Allahu, tartankii musaabaqadii kaalamoosha tan ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala may warsadaanahe soonkun soonshay ini Ilaahay subxaana wa tacaala umru Ilaahay usan inkasamo ardaydana Ilaahay subxaana wa tacaala haani diinta Islaamka qiib kaalin badan ku qaadan Ilaahay subxaana wa tacaala ini Ilaahay usu ku weelo. May markasta higbadkay alxamdulillah eed inka jareeha doogi haddaa USA araay alxamdulilaahi walaalkeen sheekhunaa Sheekh Cabdinuur may arayhin miyaw dhabka jaro araga haytaan taasoo i kuma dhata in masaajidadii hataa wadankii ka badadeen masaajidada meelik shalta gudula waaysinye madrasadu Imaamu Shaafici oo kaaba hayto, kaaba hayto magaalada teen alxamdu kaaba hayto meeli walba meel dheer badan linku dhidhii fadi alxamdulilaahi.
Waalidiinta.
Ya. Hang aad ku yara. Lama.
Mar la sawiraan. Waalidiinta arrintan kula talan faylat. Waalidiinta intaa surin already la soo raali ku yahay. Yaa inta ku fikirin.
Arrimoos kheerkan maanaa inay ku faydaysada walan baahan yihiin. May buaha kheer hobnas koyna ajar badan ku helaana. May weelaa tana soomana ka jara tumanka demba oo rasuulka Ilaahay neefaaliya ka jara kolay tumankun demba ilaa soonka soo danjay faadi jeelana sii. Maadada koowaad dadoo dembi jeelka dhaafow ee haan jinaadada ka geeyo naartala kuradalnay dar. May weelay soonka asxaabada may lahay waagi hora xilliga asxaabada liti bilood hora may buhan soonka hore ee maanaa dhalbadaan ini deeran ku jiraan geesi sifadu jeey karaan liti bilood oo soonka si dhamaadan Ilaahay jegshay soo dalbadaan kolay hob Ilaahay karaalnagada may buaha kuleela jara anin soo qaadaneen may buaha ictikaaf engniyonen hob Ilaahay karaalnagada inkastoo yiwiyatan menatan hirnyino shaqi walbada maanaa isku jaran hal sugaaday laanu soo wajeer milaani balwaadi kuwele geegin talay fidhee hal sabro hob Ilaahay karaalnagada may weelayga wuxuu hortoona kolay maamula keena lankana irina male kolay fikirkii aasaaska waa isku laayni sin laayni may bolan maamul mihidin warsin ku bedelen lana maaragna waan in laana hoo loo wareejiyo nool fadaani unta kor kolay maaragna kolay madila asaasa ni wilaakay siraaje iyo tiyaasay shoonta isheeg Daawud yaygo qabridirowna Ilaahay raamadan kulama ay biljuudow yaw meele laani gadaari aan dadka fikirka gadaalan ku sheegay warbay ku sheeg hob liin sheegin ajiibi qoy awlaado luun wed ambonhayna hamaran dadka fikirowa maybo fikirkaas haydaari hoob la idaarin ajiibi lu shaydaay ma wareysay ma yaray unigi lehelin $5 bilili ka qaade hunguriyo walaajay ka jaran fikir jeebare ka fikir lehelin $5 tawrma hayto kolay Ilaahay bardaalay maybo ulma oo diinta sambaraasa sengashana gali Ilaahay toog Ilaahay niisheeni alxamdulillah hatuuna awlaadaan $10 lay lanoo qaadahay yawa walanin barahay Ilaahay macallimiintii rabbi asigaan ku bilaawno far baran jaasiiso jinni kaweela macallimiinta hatina qur-aanka hifiisaano kii maanaha juusi khamiisadeerooga ma qur-aan dhamaayaan kii oo qur-aan dhamaay nagteen kaweelaan oo ajana sanaa lagu sii may waa waalidiinta dulqaadano kolley anani weelwnin oo dulqaad muujino sida gabalku maslaxada ka jarta ka shaqeynalni weel kolley soonkun kaan sii sogdin ardaydun maybo taraawihi masaajidda dalku ku biyaayen alxamdulilah unuga aydan toosisaan dareemo hortaan lanka awlaadu walooshan ku badanahay kolley dhowr masaajidan jal wadaanay hamiinko intii unuga aydan toosi kaale usi unugun toosi ki ardayda kuma heleen toosi marka kale man toosin keedee surnaa uraday bahayti Ilaahay khair siyaa walaalkay Xaaji saabshiro toosi khair ala sisina janatana lagu sii may weelay may boo dadka magaalada tukudaani maasha Allah weereen ardaydu nidaamkii leeyin xanuun faaleen kolley hob Ilaahay karaan nagada hob ganya meelere wadajir oo ka gooyaan ontu koran lanko meelere walaadisan weeri markii weeri meelere tufutaado on dhiibi tufutaado waa meere shaljibaari iska deelka kaas kunoogi ogda tumunto iska duubi lang misha jibi kor hob kunoogi kunoogeen yaalki habadkon dhiibi meere shaljibaari madoten bug unugu soo ku jibi hob jibi madu meere iska duubnaan soo faylataari iska duubnaan muhiimka la tamana qoryoha tarska gobol tufutaado soo gobol qaabkii on iska badan ya kumida taari kolley meel baahan yaa iska duubnaan hob iska duuban hata xaafadda hata doona Ahmed Gurayo kolley hata awlaado kuwa bashay oo goomay laakiin kasa oo baygadi kun taalo kuwa kajar madarasa awsho baadiiro waana bilin dhiibaay awlaado kuwa oo isba ko sheena ka jaran saasi kadalika awsho bilin dhiibaay awlaad baadi ku sheena ka buuan kolley dadkan tilka sawiraay dad baadiyan badan ay siin baragaaseen lambel suurooga saan dareemo la yara ka jari markuu meelin baahan yaa in awlaada walbarashada kii saabtanaan walbarashada muhiim lata.
Oo gebagabaayana xafladii tartanka Qur-aanka Kariimka ee machadka Imaam Shaafici degmada Berdaale, gaar ahaan xaafadda Axmed Gurey. May insha Allahu tacaala xafladan aan khatimay Qur-aanka Kariimka الطالب محمد نور سراج إن شاء الله تعالى، فليتفضل محمد نور سراج.
من الشيطان السماء